Munaasabadda ay si heer sare usoo agaasitay shirkadda Hormuud Telecom loogu magacdaray guulaystayaasha Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen madaxda gobolka Banaadir, rugta ganacsiga, maamulka sare ee shirkadda Hormuud, culimaauddiin, ganacsato, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan macaamiisha shirkadda Hormuud Telecom ayaa maanta lagu qabtay howlka Sahal ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo socon doonta muddo 2 maalmood ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, isagoo faahfaahiyey asaaskii shirkadda Hormuud iyo shirkadaha ka faracmay ee hoos yimaada.
Waxaan ka dhignay halku-dhigeenna dabaaldeggan guusha Soomaaliyeed si aan u muujinno safarkii dheeraa ee aan soo wada galnay burburkii dowladdeennii kadib, iyo in aan bogaadinno dadkii kala duwanaa ee dalkan u soo huray naftooda. 2010-kii waxaan aasaasnay adeegga la yidhaha EVC Plus, kaas oo caan ka noqday dunida. Adeegga EVC Plus wuxuu lafdhabar u noqday dhaqaalaheenna soo koraya. Waxaan u aas-aasnay in ka badan 600 oo goobaha macaamiisha loogu adeego. Shirkadda Hormuud Telecom waxay keentay dalka mobile internetkii ugu horreeyey, taasina waxay ka dhigtay Soomaaliya waddanka ugu internetka raqiisan qaaradda Afrika. Waxaan ku guulaysanay dhowr shahaado oo heer caalami ah. Waxaa mahad alle ah Hormuud Telecom in ay maanta ka duwan tahay Hormuuddii 20 sano ka hor, dalkeennuna uu ka duwan yahay dalkii 20 sano ka hor.
Bandhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa dood cilmiyeedyo xiise badan, khudbado dhaxalgala, waxaana goobta ka hadlay ba'da waxbarashada, ba'da caafimaadka, ganacsatada, aqoon-yahano iyo culimaauddiinka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday horumaradii ay shirkadda Hormuud waddanka gaarsiisay, sidoo kalena sheegay in qeyb weyn ay ka qaadatay dhismaha waddanka.
Inaan u hambalyeeyo walaalaheen reer Hormuud oo xafladdan quruxda badan leh maanta ay tahay 20 guuradii shirkadda Hormuud oo guulaysatay oo runtii wax badan dalkan iyo dadkan u qabatay, wax badanna tartay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Hormuud 20 jir, 20 jirkiina waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo, hambaliyo, horena usii socda. Waxaa qabateena adduun iyo aakhiraba ajraad ka helaysaan, ummaddana waxbaa tarteen. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo qeyb ka ahaa martida ayaa shirkadda Hormuud Telecom ku ammaanay muddadii 20-ka sano ahayd oo ay usoo dhabar adeegtay xaaladihii adkaa ee waddanku soo maray.
Hormuud marka waxaan leenahay doorka ay qaadatay door sahlan maahan intii ay jirtay. Haddana waxaan leenahay Ilaahay howsii labalaabo niyad wanaagoodana waa waxay ku hormareen iyo isku duubnidooda iyo kalsoonidooda iyo ammaanada ay ilaaliyeen ayay ku gaareen mustawaha ay gaareen. Berigay aasaasmayeen shirkado badanaa aasaasma, waa ogsoonahay. Shirkadihii badnayna way naafoobeen intoodii badneed, laakiin Hormuud weli way sii laba kaclaynaysaa. Marka waa in la isweydiiyaa maxaa kuwii kalena naafeeyey, ayadana maxaa kor u qaaday? Marka Hormuuday, adigana isku laabo ee waxaa maaragta kor kuu qaaday ku sii labalaabay, ku sii dadaal. Kuwii kalena wixii naafoobay waxaan leenahay naafeeyey, kuwa kalea ka foojignaadaano. Sideedaba waxaa la rabaa markii wax ku soo galaan inaad og tahay in waxa ku soo gala Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo aad wixii Ilaahay ku siiyey aad wax ka bixisaa. Laakiin markay adiga kale kugu filnaadaan, waa kugu yaraanayaan. Hadday kugu yaraadaanna adna wax isku tari maysid, cid kalena wax tari maysid. Marka waxaan rabnaa insha Allahu danta guud ee danta caamka ah inaan doorkayna ka qaadanaan rabnaa mar walbaba.
Sanadkan oo ku beegan 20 sano guurada asaaska shirkadda Hormuud Telecom ayaa shirkaddu waxay xil gaara iska saartay in la agaasimo munaasabad lagu bogaadinayo shakhsiyaadkii iyo hay-adihii usoo dhabar adeega guushana usoo hooyay dalkooda wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bandhigan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa bandhig carweed ay ka qayb qaadanayaan dhammaan shirkadaha kala duwan ee hoos yimaada shirkadda Hormuud Telecom, iyaga oo soo bandhigi doona adeegyo cusub, samayn doona qiimo jabin, qaban doona waqtiyaa nasiib qofkii ka qayb gala uu fursad u heli doona inuu ku guulaysto mayfayo, xirmooyin internet iyo waxyaabo kale oo qaaliya sida moobiladii ugu dambeeyey ee iPhone iyo Samsung.